Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan. Shantan haddii xaaska aad qabta aad ku aragto xilliga galmada, horena aanad ugu arki jirin, waxay haweeneydaasi ay develop garaysay ama waxa ay qaatay xanuun iyo caabuq iyo infection xubinkeeda taranka. Sida ugu dhaqsaha badan ayaa lagaga baahan yahay inay dhakhtar geyso, loo baadho oo loo daweeyo. Calaamadda koowaad waa xanuun, pain, si constantly haweeneydu ay u dareemayso marka galmo lagu sameynayo oo aanay horu dareemi jirin. Xanuun saa'ida ma aha mid xubinka taranka ninku sababayo, ma aha mid galmada iyo raaxadu ay sababayso, ma aha mid markaas haweeneyda hawsha goobtaa laga haya ay ka dhalatay, xanuun ka dhashay maaha. Waa xanuun haweeneydu aanay hore iskugu arki jirin oo markaad galmo la soo samayn jirta xilliyadii hore aanay isku arki jirin oo aanad adigu ku arki jirin, oo xanuunahoo saa'ida oo xaalad kusoo korodhay. Waana xaalad calaamadu waa infection iyo caabuq inuu jiro oo u baahan in haweeneyda si deg dega looga daweeyo oo dhakhtar ay tagto. Arrinta labaad waa qaylo. Waa qaylo ay qaylinayso haweeneydu oo afka ay kala qaadayso oo saayida, oo laakiin aan ahayn labada qaylo ee laga yaabo inaad ku qalato. Qaylada haweeneyda ka timaada marka ay raaxaysanayso ee gogosha ninkeeda ay kula raaxaysanayso, iyo qayladan kale ee imika xiliyadan dambe haweenku ay sameeyaan ee qaarkood ay ku raaligeliyaan raggooda si ninku markaas aanu uga tegin ama ninku nin balaayaa uu iskugu arko, ay niyada ugu dhistaan, ee qaylo beenbeena ay haweeneydu iska baadho. Labadaas midna maaha. Haddii qayladani ay noqoto qaylo marka aad ka joojiso galmada ay nafisaysa, ay ka dhaqaaqayso goobtii oo ay ka ag tegayso oo aanay kugu soo noqonaynin oo ay jeclaysanaysa hawsha in bartaa lagu joojiyo, waa qaylo xanuun keenay, caabuq keenay, qalal xubinka taranka ayaa jiri kara, infection baa jiri kara, caabuq baa jiri kara. Marka waxaa lagaga baahan yahay haweeneyda inay dhakhtar u geyso, aad baadho si xaaladdaa markaa looga daba tago. Arrinta saddexaad waa rabitaan la'aan haweeneydu ay kuu muujiso, xiise la'aan ay haweeneydu kuu muujiso. Yacni xiisaha galmadii baanay u xiisoonayn, rabitaan baanay u qaadayn completely. Waa mid marka haweeneydii ay xiise la'aan si saa'ida aad ka arkayso oo dee aanay horu lahaan jirin. Markii hore naag xiisaynaysa gogoshay ahayd, marwo gogosha xiisaynaysay ahayd, galmada xiisaynaysay ahayd, ninkeeda u diyaargaroobaysay ahayd, laakiin iminka xiise la'aan baa dhacday. Waa xaalad kale oo keenaysa in haweeneyda xaaladeedii caafimaad lagu soo kordhay oo u baahan iyadana in dhakhtar sida ugu dhaqsaha badan aad geyso. Xaaladda afraad waa baqasho saa'ida. Waa baqasho haweeneyda aad ku aragto oo ninka ay ka baqanayso, marka weliba khaasadan uu damco ee dhinaceeda uu soo kaco ay ka fiigayso oo ay ka cabsanayso, ay baqasho ay dareemayso, oo markaas aad ka dareemaysa haweeneyda inay frightened fara badan ay jirto, cabsi badan ay jirto, baqasho badan ay jirto. Waa marxalada afraad oo lagu garta haweeneyda xaaladeeda caafimaad inay isbedeshay, ay u baahan tahay baadhis iyo in dhakhtar loo geeyo. Xaaladda shanaad waa ka fogaansho haweeneydu ay ninka ka fogaanayso. Laba xilliba ay ka fogaanayso. Marka uu doonayo inuu u yeedho ay si ay uga fogaan karta ay uga fogaanayso, goobihii ay wada hurdi jireen ay ka ag fogaanayso. Fogaanshaha kalena waxa weeyaan mid marka ay galmada dhammeeyaan ku imanaya haweeneyda oo ninkii ay ka durkayso si aanu mar kale hawshaa u gelin ama aanu mar kale galmada ugu celin. Labadaa xilliba haddii ay aada usii fogaato haweeneydu, waa xaalad iyaduna muujinaysa inay jirto xaalad caafimaad darro oo u baahan markaa baadhis in si rasmiya loo ogaado xubinkeeda taranka iyo jidhkeedaba la wada baadho. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Haddii afartaa calaamadood aad ku aragto xaaskaaga, sida ugu dhaqsaha badan u gee dhakhtar. Calaamadahani waa inay noqdaan calaamado markii hore ee gogasha ay samayn jirteen aanad ku arki jirin. Haddii calaamadaha aad ku aragto ama xataa calaamadahan ininkoo markaa isku cusub aad ku aragto, waxaa laaga baahan yahay inaad dhakhtar u geyso xaaska. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.